Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii ballaarhnaa ee uu hogaaminayey ayaa maalintii shalay si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo uu safar shaqo ku gaadhay. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka ambabaxay magaalo xeebeedda Berbera oo uu maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay ayaa markii ay soo gaadheen duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Burco waxaa kaga hor yimid maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xubno xukuumadda ka tirsan, madax dhaqameed iyo dadweyne tiro badan oo ku labisan astaanta calanka Jamhuuriyadda Somaliland, caleemo qoyana lulaya, kuwaasi oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo soo dhoweyn. Waxaa sidoo kale si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga wehelinayey degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo Burco, iyaga oo safaf dhaadheer dadku u taagnaa wadooyinka degmooyinkaasi iyo tuulooyinka hoos yimaada ee wafdigu socdaalka ku marayey. Waxaanay dadkani madaxweynaha ku soo dhoweeyeen hadallo soo dhoweyni ka muuqato, calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan. Afhayeenka xisbiga xisbulxaakimka Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni ayaa ka hadlay wararka sheegaya in maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ka mid noqday golaha dhexe ee xisbiga talada haye Kulmiye. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye yahay xisbiga keliya ee loo yaqaano ee la yaqaano tirada xubnaha golihiisa dhexe. Waxaana uu caddeeyey in maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu ka mid noqday golaha dhexe xisbiga Kulmiye 2 sanno ka hor oo ahayd markii uu noqday maayarka caasimadda Hargeysa, isaga oo warqadda maalmihii u dambeysay baraha bulshada wareegeysay ee tilmaamaysa xubinimada maayarka caasimadda Hargeysa ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ku sheegay mid saxa. Dhanka kalena, afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa ka hadlay shirka uu xisbiga Kulmiye ku yeelan doono magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana uu caddeeyey in shirkani yahay mid ay shacab weynaha reer Somaliland aada u xiiseynayaan, isaga oo u mahad celiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ah Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo qabanqaabiyayaashii shirkaasi oo uu uga mahad celiyey dadaalka dheera ee ay u galeen qabsoomidda shirkan ka furmi doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Saddexda hogaamiye ee wadamada Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa soo gabagabeeyey shirkoodii ay ku yeesheen caasimada dalka Maraykanka ee Washington DC, kaasi oo muddo hal maalin ah uga socday xarunta Camp David ee duleedka magaalada Washington. Shirkan oo ah shirkoodii ugu horreeyey ee ay saddexda hogaamiye wada yeeshaan, waxa ay gabagabadii shirkoodan wadajirka u qabteen shir jaraa'id oo ay kaga warbixiyeen arrimaha ay isku afkarteen intii uu socday ee shirkoodu, kuwaasi oo isugu jira dhinacyada difaaca, dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo tiknolojiyadda. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ugu horeyntii ka hadlay shirkan jaraa'id, waxaana uu si gaara uga hadlay Biden ahmiyadda uu shirkan u leeyahay saddexdooda wadan ee Mareykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, kuwaasi oo uu Joe Biden warbaahinta u sheegay xalay in ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaaraha Jabaan iyo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed in ay wada yeeshaan saddexdooda wadan iskaashi cusub oo istiraatiijiyadeed oo isugu jira dhaqaalaha, difaaca, ganacsiga iyo farsamada casriga ah ee dhinaca tiknolojiyadda. Geesta kalena, saddexda hogaamiye ayaa dhammaantood ka caddeeyey shirkooda jaraa'id halista amni darro ee kaga imanaysa wadamada ku yaala gobolka iyo caalamkaba barnaamijka quwadda nukliyeerka Waqooyiga Kuuriya iyo xadgudubyada uu ka wado Shiinuhu biyaha caalamiga ah ee koonfurta badda Shiinaha iyo gacanbiyoodka Taiwan, arrintaasi oo ay sheegeen in ay isla meel dhigeen saddexdooda mas-uul in ay si wada jir ah uga hortegayaan. War wixii dunida iyo dalkaba naga soo gaadhay, akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysaa, intaasi ayuu ku egyahay.